Munaasabad ay hay'addu ku wareejinaysay sariiro ayaa waxaa goobjooga ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Cisbitaal Banaadir iyo madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in qalabka ka kooban sariiraha dhalada ah ay keeneen Cisbitaal Banaadir, iyaga oo ka jawaabay codsi hore uga yimiday maamulka cisbitaalka. Sidoo kaleeta isaga oo sheegay in qalabkan ay kasoo iibiyeen dalka dibaddiisa.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa 10 incubators ama 10 sariiraha la geliye ah ilmaha aan ku dhalanin ayagoo oo dhammaystiran ama u baahan xanaanada gaarka ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. 10kaas sariirood ama incubatorska loo yaqaano afka qalaad waan ka keenay kasoo iibinay dalka dibaddiisa. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka inuu ay ka anfacaan baahiyo ka taagan qaybta caruurta ku dhalata ayagoo aan dhammaystirnayn. Dabcan deeqdan aan maanta ku deeqnay waxa ay aan ka jawaabaynay codsi horey nooga soo gaaray isbitaalka oo runtii ay macnaha haysay baahi ama mataqaanaa xaalad ah inay ku yar yihiin sariiraha incubatorska loo yaqaano ama caruurta aan ayagoo dhammaystirnayn dhashay la geliyo si muddo mataqaanaa loogu xanaaneeyo. Isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir oo ah isbitaalka keliya ugu weyn ee hooyada dhalan ee ka jira dalka Soomaaliya, isla markaasna si bilaasha ama lacag la'aan ah ku daaweeya hooyada iyo dhallaanka dhammaan laga keeno dalka Soomaaliya qeybihiisa, gobolladiisa, degmooyinkiisa kala duwan.
Agaasimaha isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, oo munaasabada ka hadashay ayaa waxay sheegtay in qalabkan hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday Isbitaal Banaadir ay wax badan ka bedeli doontahay baahidii loo qabay. Sidoo kaleeta waxayna uga mahad celisay maamulka iyo shaqaalaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii munaasabadan waa munaasabad aada qaali u ah oo nagu weyn isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, maadaama aan maanta la wareegayno qeyb ka mid ah baahidii ka jirtay isbitaalka, maadaama caruurta ku dhalata isbitaalka, gaar ahaan kuwa aan bilo dhammaysan ee premature-ka, sariirihii loogu talagalay capacity-geeda ay naga buuxsameen. Isbitaalka wuxuu leeyahay ilaa iyo 15 sariir oo shan ka mid ay yihiin sariiraha caadiga ah. 19 ka mid a ayaa waxay ahaayeen kuwa maanta aan la wareegayno oo kale. Sidoo kale 10kan xabo waxay buuxin doontaa insha Allah capacity-gii qeybta newborn-ka ee ahaa 30 sariir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiye Cabdulaahi iyo Jamiila iyo tiimka dhammaan oo runtii si hagar la'aan ah mar walba noo garab istaagsan, taasoo runtii keenaysa inay nala dareemayaan baahida isbitaalka ka jirta, maadaama isbitaalka uu yahay isbitaal public ah, baahidiisana runtii ay aad u adag tahay in la daboolo. Runtii ma ahan keliya 10kan sariir waxa ay Hormuud keeneen. Horey waxaa ogtihiin inay dayactiro warshadii oksijiinka dhalinaysay, matooro dayactire u sameysay, matoorona hadda ay waddada kusoo jiraan, hal matoor oo mar dhow insha Allah soo gaari doona.
Doctor Raysa Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadkii qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa dhankeeda uga mahad celisay qalabka ay keentay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyada oo sheegtay in ay tahay arrin ku dayasho mudan.
Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, magaca wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, waxaan maanta mahad gaara u hayaa Salaam Hormuud Salaam Foundation oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay ka shaqeynaysay siday u gacan qaban lahayd Isbitaal Banaadir. Waxyaabo badan ayay ka qabatay oo halkan lagu soo koobi karin. Isbitaalka dhismihiisa qayb bay ka dayactirtay, oxygen plant u keentay oo waddanka kii ugu horreeya ah. Maantana waxaa halkan u joognaa inay ka guddoonno 10 incubator. Incubator waa dhalada caruurta waqtigoo dhammaysan loogu talagalay. Isbitaalka Banaadir waa isbitaal hooyadii dhalaanka ah bulshada u shaqeeyo. Keliya maaha gobolka Banaadir, wuxuu u shaqeeyaa gobollada kale oo nagu hareersan. Marka ummadda Soomaaliyeed markay ogaatay baahidan way badanaysaa, rabita adeegan wuu badanaya, sidaas daraaddeed ayaa keentay inaan la fadhiisano oo agaasinka isbitaalka iyo shaqaalihiisa la fadhiistaan Hormuud Foundation, ay baahida u gudbiyaan. Hormuud Foundation ay aqbashay, ay noo keentay 10ka incubator oo hadda aad arkaysaan.
Waxaan jeclaan lahaa in bulshada Soomaaliyeed sidai Hormuud Foundation u garab istaagtay inay u garab istaagaan in shaqaalahan har iyo habeen usoo taagan ee badbaadinaya nafta ubadkoodana inay ka fikiraan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Xuseen, ayaa ku ammaanay kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadanaysa horumarinta isbitaalka.
Farxad weyn ay tahay inaan kasoo qayb galo maanta, iyadoo isbitaalkii ay support garaynayso Hormuud Salaam Foundation, oo ah hay-adda magaalada kambaniyada maanta ugu weyn oo ah ka shaqeeya dhanka telecommunicationka iyo dhan walbo. Waxay taasina muujinaysaa inay Hormuud Salaam Foundation mar walba ay garab taagan tahay Isbitaal Banaadir, hooyada dhallaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ay support garayso, horey waxay uga qayb qaadatay qeybo badan oo ah wax la yidhaaho hadday dhismaha naqa laheeday, hadday naqa laheeday oxygen xilligii corona. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay mar walbaba Hormuud Salaam Foundation ay tahay.
Hay-adda Salaam Hormuud Foundation ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa in isbitaalka Banaadir ay geysahay matoor dhaliyahay dabka, kaasi oo hay-addu kasoo iibisay waddanka dibaddiisa. Waxa ayna hay-addu horay warshad dhalisaa oksijiinka ay geysaa isbitaalka xilli uu dalka ka jiray cudurka COVID-19, iyada oo qeyb ka mid ah isbitaalka dayac tirtay. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.